Geyigii ayeeyiyo Guriceel ma nabad baa? Gogashii ugaaskiiyo garabkii Ceelbuuray Guriceel ma nabad baa? Garoor ari iyo giiro sixin ku hodanay Guriceel ma nabad baa?
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre iyo wafdi ballaadhan uu hogaaminayo ayaa si heer sara loogu soo dhoweeyey magaalada Guraceel ee gobolka Galguduud. Mudane Xasan Cali Khayre ayaa kumanaan dadweynaha iyo mas-uuliyiin kala duwan ay ku soo dhoweeyeen magaalada Guraceel, isagoona kala hadlay goob fagaraa. Mahadcelin kadib waxa uga warbixiyey qorshaha socdaalkiisa Galmudug iyo gulihii la gaadhay intuu waday wadatashiyada ay bulshadu ka yeelanayaan dhismaha dowlad goboleedka Galmudug. Waxaanu ugu baaqay inay kaalintooda ka qaataan qorshaha dib u heshiisiinta iyo dhismaha hay-adaha Galmudug.
Galmudug xooggan oo siman oo u adeegi karta dhammaan shacabweynaha reer Galmudug inaan idinla dhisno ayaan idinkugu nimida. Diyaar ma u tihiin? Hormuudka ma qaadanaysaan? Ma nagu hoggaaminaysaan dariiqa saxda? Dhammaan hay-adaha kala duwan ee dowladda federaalka waxay u yimaadeen inay reer Galmudug la shaqeeyaan. Meel walba oo aan tegey, laga bilaabo Dhuusamareeb, Cadaado, Xeraale, Huurshe, Caabudwaaq iyo Guriceel oon hadda taagannahay, meel walba oo aan tagnay shacabka reer Galmudug waxay yidhaahdeen waxaan diyaar u nahay dowlad goboleed u adeegta shacabka reer Galmudug. Waxaan aad ugu faraxsanahay idinkuna inaad farriintii aad soo gudbiseen dadka kale ay soo gudbiyeen. Waxaan rabaa inaan idin sheego, qolo qolo dawlad laguma dhisi karo, qabyaalad dawlad laguma dhisi karo, nin jeclaysi dawlad laguma dhisi karo. Dan gaar ah dawlad laguma dhisi karo. Walaalahay reer Guriceel oo la garanayo taariikhdooda, Galmudug waxay idinka rabtaa hiil, hiilkaasoo ah inaan ku ridno dariiqii saxda ahaa. Dariiqaasna waxaan aaminsanahay haddii reer Guriceel ay u mudoobaan inay wax badan ka tari karaan midnimada inta kale ee reer Galmudug. Waxaan maanta ku guulaysanay taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed inaan keenno qaybta 21aad si ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ay uga howlgalaan. Waxaa kaloon maanta ku guulaysanay in wiilashii idinka soo jeeday oo idin difaacayay aan ugu sheego qaybta 21aad horteeda in la qaramayn doono, ay qayb ka noqon doonaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, ay difaaci doonaan dalka, xorayn doonaan gobollada kale ee ka tirsan dowlad goboleedka Galmudug. Waxaa kaloon ku soo aragnay qaybta 21aad oo ahaan jirtay lafdhabarta difaaca dalka Soomaaliyeed siday u burburtay. Waxaan ku soo aragnay dalkeennu sidii uu dib ugu dhacay. Waxaan xasuusannaa markaan dhallinyarada ahayn, inta aniga ila da'da ah, iyadoo la leeyahay cadow ma imaan kara Soomaaliya, waayo waxaa jirta qaybta 21aad. Waxaan geeyey taliyaha xoogga maanta oo qushuucay markuu meeshii arkay dhibka aan aragnay iyo dhismihii dumay iyo meeshii iyada ahayd oo ahayd meeshii difaaci jirtay sharafta Soomaaliyeed. Waxaan u baahannahay inaan ku celinno meeshii. Dhib intii aan soo marnay ayaa nagu firan. Waxaan leenahay marka Waa inaan ka barannaa Allaha u naxariistee Muuro iyo Cabdullaahi Ciise.
Ra-iisul wasaaraha ayaa mar kale ugu baaqay in si shuruud la-aana loo joojiyo colaadaha dhiigga ku daadanaya ee ka socda deegaanada hoostaga degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan.
Walaalahay reer Galgaduud iyo walaalahay reer Hiiraan inaan iyagana ka codsado, si walaaltinimaha aan uga codsanno, ma isqaban karaan inaan dalka dib u dhisayno iyo in meel halkan aan ka fogayn Matabaan oo Ilguulle la yidhaahdo in lagu daadinayo dhiig. Waxaan leeyahay, ama reer Hiiraan ahaaw ama reer Galgaduud ahaaw, waa in la joojiyaa dagaalka, loona joojiyaa sida ugu dhaqsaha badan haddii Ilaahay yidhaahdo. Waa in qof walba oo gacan ka geysan karta in dagaalka la joojiyo, dadkana la islu keeno ay joojisaa, qaybna ka geysataa. Markaasna waa inaan nidhaahdaa mar dambe aqbali mayno in wiilal ay nooga dhintaan macno darro. Waa inaan nidhaahdaa mar dambe ma aqbalayno in carruurteenna mustaqbalkeeda la xumeeyo. Waa inaan nidhaahdaa mar dambe yaanan fiirsanin khaladaan wax ka qaban karno. Waa inaan kulligeen nidhaahdo wakhtigii dagaalka waa dhammaaday.
Ra-iisul wasaaraha ayaa intii uu marayay deegaanada dowlad goboleedka Galmudug waxa uu kulamo wada tashiya la yeeshay bulshada qaybaheeda kala duwan, sida uga dhagaysto talooyinka iyo tusaalaha dhismaha Galmudug loo dhammaystiran yahay. Maxamed Bashiir Nuur Greeg, Ariel TV,